Shirka jira weli ka saabsanya dhacdadii ku dhiidii Laascaanood ee la dhibaatay dadkii ku jeedi Koonfur Galbeed. Dhacdadaas dhacdo oo eed xanuun badan hayti. Ka aalana hata Soomaali, deegaanada Soomaaliya iyo 18-ka gobolaha Soomaaliya yalan Soomaali ee laku tarxiilay waan howlo jina la dhace walaas oo 91-tii Soomaaliya burbur ku dhiibi hor Soomaaliya nasweelnu umataas meelo laka baaba'i umu deegaan i dal i dowlad lew. Dadkaas wala weeli xisaabta ka darsadeen in dad Somaliland ha ku jeeda hantiilayaal baabuurtiyo iyo dad oob inta roogaan dadkiyo saas weelahana dad deegaan iyo dad lahoo dowlad lew walanka dulqaada kormee insha Allahu tacaala hooba Ilaahay era iyo tilaabo arrintaas dadkaas Koonfur Galbeed iyo ka dhibaateen qanacow iyo suubina ti kortaal leh hoostaal malan dulqaado doono. Soomaaliya hadda geeka ama shal hirinti ma roogda wal isdhexmarahay meel geeklan Soomaaliya muwaadinga laka dhibaateeyahay male. Marka oo bashariidii waxay daab intii iska hireen dadka deegaanada Koonfur Galbeed ka ha ku jeedi oo meelo ka shaqaysadaayba ajnabi nagadeen. Insha Allahu tacaala iyoon ilgooni ilka fiiri doono walilana maamulkaas Laascaanood roogo arrintii oo shacabkaas ka suubeen malan dulqaadi karo. Oba maamul in maamula leey oba dowladka tirsi maamul goboleed iyo maamul goboleed nin dhisan. Marka war hor la arag ma in lan adduunyada musaafir jara, laakiin lanka inti lan digo agalshay boorsaaji walaaji noo qaadin noo tabal reer, laakiin lan shaqo kamago idoo joo la galaa awlaada suuqa ka jiraanay dadka kale baawur la saaraa miisateedii nolol maalmeedii kuweysaa ka shaqaysa hantida ka jartay Cabdibile baawur oo la saaraa la kutubow walaas meel kale lama jeedo. Hoob Laascaaneed deegaanada Koonfur Galbeed ku dheerta qabaan dad badan oo reer Laascaanoode la gordow hantiilayaale deegaanada ya ka shaqaysadahay. Marka waa ilanaa arrintaas arrin qalad lew, muslimnimada maka jarta, dowladnimada maka jarta, walan maagiyo insha Allahu tacala lanki maagi maahmaahda ee jarta ee Soomaaliyeed oo qaniye qaniya kaa fujis ah wali dadkaas weelan walanka dulqaado me hooba Laascaanood dadkaasaasa weeli degmo iyona saas weeli kartooba jarta. Marka wali fadaane arrintaas calaacal ma nooe, awaad kale ma nooe, laakiin lankasta suuskiis dad unbeega le arday lanbeega kuma hadnagaana maamulka Puntland dadkaas muslimiinta ah oo si xaqdarrada ee maarday deegaanahaas lahan ku baragay hantida lahan dhaci si oo han dhawaayan iyo si inka gurmudeen gudoomiyaha gobolka Sanyaran kuma hadnagaana iyo mas-uuliyadda Puntlandba walaahi Soomaalinimada ku fadaay oo muslimnimada ku fadaay yaka suubiyan taas kuma hadnagaan. Laakiin insha Allahu tacaala reer Laascaanood unii hata waa kaana bari Somaliland hobiya isla qabto madaxweyne iyo maamulsha isla qaboona insha Allahu tacaala unina kulley wal arga doono unina madaxweyne lana dowladeena dad dhaqangaena dad weliba dadanka xadgudubaaneen Soomaalinimada kafayla Soomaali la sheego dadka deegaanada Koonfur Galbeed degow dadanka jarnamale Soomaali weyn inta deganta mal dhibaateena, laakiin in dad saas intaasina meel ka shaqaysadaa la barakacay lagna ma ogolaado doono insha Allahu tacaala. Jawaabteena wal helay Hobyo raaligelin ku dhiibna hantidaasna hangnagna dadkaasna walaa ay ku qaadan lahaa nagna si ma arday dowladnimo iyo Soomaalinimo iyo muslimnimo eba arrintaas howlaas lahankanagna waliba walanka dul qaadan doona ma insha Allahu tacaala. Shirkay jira adnigeeka intaasi ka saabsan in dadkii deegaanada Koonfur Galbeed ku jeedi meelo ka suganaya la baabay lagna ma arday arrintaas raallima ku walka madaysin Soomaaliya dhan maarday wal hata raalli kugu nagado mudan, laakiin nimantaas Laas Caanood roogan burcadka dowladnimada shuqulka aan lahayn wali iyo weelaan in la waalo karo waana laku aarsado karo ogaadayo Soomaaliya isdhex qaadaysa horna ma sheegin tumisiyad gobol Soomaaliya geek meel shal hirin oo hataa xayndaab laga soo bay dadna ajnabi dadna walkalna ma heshiini Hobyo nin bilaawan alxamdulillah Hobyo walaasan waa raaligelin ku dhib hantaas aan rabbil caalamiin leeyo.